Ururka Midowga Yurub oo war-saxaafadeed uu ka soo saaray xaruntooda guud ee magaalada Brussels ee dalka Biljamka ayaa sheegay inay ku war heleen go'aankii xalay ka soo baxay Golaha Wadatashiga Qaranka ee Soomaaliya ee lagu sheegay in doorashada dadban ee Golaha Shacabka lasoo gabagabayn doono 15-ka Maarij ee sanadkan, iyadoo heshiiskii hore u jiray uu dhigayay in doorashada lagu dhammaystiro 25-ka bishan Februari oo ku beegnayd maalintii Jimcaha ee shalay. Waxayna Midowga Yurub ugu baaqeen hogaamiyaasha siyaasadda Soomaaliya inay dadaalkooda si wadajir ah iskugu geeyaan sidii looga midho dhalin lahaa in si hufan oo daahfuran, lagu wada kalsoon yahay oo nabadgelyo ah lagu soo gunaanadi lahaa hanaanka doorashada Soomaaliya, iyadoo lagu dadaalayay in midho-dhalka iyo natiijada ka soo baxdana noqoto mid wada qancisa shacabka Soomaaliya. Waxaa kaloo Midowga Yurub sheegeen inay muhiim tahay in dhammaanba daneeyayaasha siyaasaddu aanay dhinacna uga leexan hanaanka doorashada ee lagu heshiiyey, iyadoo dhinaca kalena si wax ku ool ah oo wax looga qabanayo madmadowga iyo khaladaadkii hore uga soo baxay doorashooyinka. War-saxaafadeedkan ayay Midowga Yurub ugu baaqeen madaxda Soomaaliya inay ka taxadiraan wax kasta oo sii hurin kara dabkana kusii qaban kara khilaafaadka taagan, sidoo kalena iska ilaaliyaan wixii la xidhiidha xadgudubyada xuquuqda aadanaha, iyadoo arrimahaasna lagaga gudbi karo hanaanka siyaasadeed oo la wada dhan yahay. Geesta kale, Midowga Yurub waxay walaac ka muujiyeen in aan ilaa hadda la dhammaystirin hanaanka hore loogu heshiiyey ee ahaa in kuraasta Golaha Shacabka 30% loo qoondeeyo dumarka, waxayna sheegeen in tirada guud ee xildhibaanada ilaa hadda la doortay ay dumarku ka yihiin 23%, waxaanay ku baaqeen in si deg deg ah loo qaado tallaabooyin dheeraad ah oo la xidhiidha sidii loo fulin lahaa heshiiskii Golaha Wadatashiga Qaranka ee ahaa in la dhammaystiro qoondada haweenka ee 30% ahayd. Ugu dambeyntii, waxa ay Midowga Yurub hoosta ka xariiqeen in si deg deg ah loo dhammaystiro hanaanka doorashada dadban ee dib u dhaca ku yimid muddada sanadka ka badan, iyadoo si taas loo fuliyana dhammaanba hogaamiyaasha Soomaaliya looga baahan yahay inay la yimaadaan mas'uuliyad wadareed buuxda. Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Camri Baash, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.